Waxaynu ognahay, ma shalay bay ahayd, niman madax isku sheegay oo maamulka Ciraah oo ah wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, cadaalad ha beeleena ilaa cadaaladi ma jirtee, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarka iyo taliyaha CID-da shir jaraa'id ay wada qabteen oo dad dhibanayaala oo dadkoodii dhakhtarka weyn lagu dilay weliba loo sii hanjabayo. Ma u soo joogtay Siyaad Baraa sidaa yeelay? Ma u soo taagnaydeen qofkiisii dhakhtarku dilay oo lagu dilay oo haddana loo hanjabayo oo le sidaad u hadashaa? Najmayar iyo macallinka, Macallin Faarax oo reer Ceerigaabaha oo macallin high school iyo jaamacadaha ah, oo ninkaasi ama waa Harti ama waa nimankan Biciidiya Garwey iyo Sacad Yoonisiya buu noqonaya. Adigu waa nin reer Sanaaga, reer Ceeri ninkaas. Halkaas horta la maraya in la yidhaahdo ma hadli kartid, si kasta waa lagu gelayaa, juuq ma odhan kartid, dhakhtar wax la yidhaahdaana ma jiro, dadkaa lagu baabi'iyaa, dadka ayaa lagu laayaa. Matalan xanuun baad ula tegaysaa, doonaysaa keliyaha iyo waxbaabay xanuunaya, madaxay qalayaanba. Keliyahan maahae, waa madaxa, finish, nervesay goynayaan, qofkii uu ku daayay. Waa ogaan. Xaggana yaa fadhiya? Diiriya Habaar oo raashinkii dhacay la fadhiya. Waaba dabargoyn dadka lagu dabargoynayo. Najmo Yar aabbaheed si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh buu hadlo, waa iniga idiin soo boskareeyey. Uu leeyahay inantaydii 12 cashay sii mootonayd oo dhimata, laakiin dadka dambe ee masaakiinta ah ayaan uga digaya. Markay nimankaa madaxda sheeganaya ayse soo taageen, aflagaadada iyo tiqtiiqsiga ay ku samaynayaan shacabkooda xagee kuwaasaa shacabkoodii ee la wiswisay. Markii dadkii reactionkay bixiyeen ayaa kii wasiirka caafimaadka soo fadhiistay. Waan idiin saari doonaa. Dadkii baa si khalada wixii aanu nidhi. Eeg, magaaladan Hargeysaan idin baraya, weli borobagande iyo been ka dhammaan mayso. Dadkiioo si khalada noo fahmay. Hadda waa taliyihii CID-da iyo wasiirkii caafimaadka iyo kii cadaaladda iyo agaasimihii guud ee caafimaadka iyo agaasimihii dhakhtarka ayaa shir jaraa'id wada qabtay. Markay shirkaa jaraa'idii hore wada qabanayeen, miyaanay ka fiirsan meesha in dad fadhiyo, aaladihii aanu fadhino? Waa maxay iminka garoociskiyo duufka dambe baxaya? Waa badheedheen, waana la yska kiin qabanaya. Waxaan leeyahay shacabka Isaaq ee Hargeysa moodaya in magaalo ay leeyihiin tahayo ay horu martay, waa magaalada xeredhiigta dadka lagu qashay, iska ilaaliya, hana tegin dhakhtaradeeda. Anu run baan idiin sheegaya. Ilaahay tala saarta. Waa qodob taasi, waa qodob. Qodobka kale, Ciro iyo maamul iyo wasiiradiisii ayaa wada fadhiistay. Waxay yidhaahdeen wax allaale wixii ictiraafkeennaa ka hor yimaada Yuhuud waa in tallaabo sharciya laga qaadaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Yuhuud nacalatullaa, yuhuud iyo wixii raaca shaqo kuma lihin. Ma idin galay hanjabaadda aad ku hanjabaysa Ciro iyo maamulkoodow? Wuxuu yidhi dar hore uu la dheeliyey, dar hore uu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteedee dhudhun lagaga qaadiyaa iyo wadkii lagu dhoweeyaaba.
Ciroy korandhaqal waa shalay oo cidina aanay ka hanjabaad badnayn oo siduu aanu ugu wadnay dalbihiisii labada ruug isku xoqay. Adigana muun xusanaantaadan iyo labada ruug baad isku xoqi doontaa, ogow, ku seexo, ku soo toos. Dad loo hanjabo ma nihin, dad loo hanjabo ma nihin oo la cabsi geliya. Waxaanu cunaynayna cunnay, waxaanu dhalaynayna dhalay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed oo rasuulullah. Ilaahay baa indha laga baqaa, Ilaahay bay ku yaalleen. Doofaar adigoo yuhuudoo yuhuud la socda, wallahi anaan uga baqayn. Waxaan leeyahay waxa haysaan soo daa. Shacabkana waxaan leeyahay, berri waa jimci, berrito waa jimci. Masaajidada Hargeysa, shiikh walowba dadka aad salaada khudbadda jimce marka aad salaada laga baxo madaxtooyada ku dareera. Meel waa inaa gubtaan maamulkan Ciro ee Yuhuudi noola galay, waa inaa ololisaan. Run baan anigu idiin sheegaya, jihaad weeye, waa jihaad, jihaad baa furan. Waa in lagu kacaa, waa in la baabi'iyaa nacallatullah caleyg iyo yuhuudeyn iyo wixii raaca. Waa in weerar qaawan lagu qaadaa. Diinteennii baa loo soo caga dhigtay iyo dhaqankeennii, iyo waynaynu badheedhnaa. Tani way ka tagtay reer hebel iyo reer hebel, way ka tagtay. Gaalo iyo islaam baynu kala baxaynaa. Mise salaada jimce khudbadda markay dhammaatay, salaada jimce la tukado, madaxtooyada ku dareera. Nin walow maamulka ka shaqeeya madaxa gooye. Waa jihaad weeye, jihaad baa furan, jihaad waa jihaad weeye. Taasina waa qodob, waa maamulka Ciro iyo wixii ay soo saareen jawaabteedii weeye. Midda kale waxay sameeyeen, ay soo ururiyeen niman qaadwalayaala, culimaa loo soo ekeysiiyey, waa la soo taagay. Dhaqankii xumaa dee, ninba nin ku dil, dhaqankii xumaa garanaysaan dee, ee bilaa anshaxa iyo bilaa edebta ya waa la soo ururiyey. Qaadwalayaal, kuwo isbiirtoolayaala yaa la soo taagtaagay. Waa muqadis. Waxaanu leenahay ictiraafka Israa'iil maamul baa lala samayn karaya, waa caynkan, waa caynkan. Waa qaadwalayaashii Hargeysa lasoo tuba, inta cumaamada loo soo xidhay loo soo ekeysiiye culimo, sidii berigii Jaamac Muuse Jaamac, ninkii qoomaluudka ahaa ee lagaroona ahaa ee Barasawaana, intuu Hargeysa ka tahriibiyey, ila waa nin madoowe, khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad intuu u geliyey ayuu halkaa mariyo, Berberuu mariyo, maydh iyo xiis buu kula sii socday iyo Ceergaabo. Guban markuu marayey yaa la qabtay, Coldoon Qayli waa ninkii jidgooyada u gallay, waa kii daba la soo cararay. Kaartadii baa la keenay ila Jaac Muse Jaacba iyo ciidankiisii baa meesha ku jiray, lagaroonayaashii oo cumaamad iyaga ma soo gashaday, ilay waa ugu jirtaaye. Yuhuudda hadday soo gasho laga roon qoomaluud haddaad maqashaan, Yuhuudda ku sameeye caddaan, waxaan qoomaluud adduunyada maraya waa ninkan baastarkaa wey. Waayahay, marka waxaan leeyahay berrito waa in loo diyaar garoobaa mudaharaad oodihiisii wata oo gaastiisii wata oo quraaradihiisii gaas ku jirtay wata oo bambooyinkiisii wata oo qaraxyadiisa wata. Waa in loo badheedhaa, waa in loo badheedhaa. Haddii kale wadku halkaa idinku soo galo geerida ku dhowr ciil, kollayba waa dhimanaysaane, oo ama dhakhtarkaasaa laydin ama diiriya habaar ba idin dilaye. Jihaad ku dhinta, magaca idinka hadhe berigii ya ilay ufaba maademe dadkiiba isku dadba ufo midhmidh baa ka sii nool, midhmidh ufo, inamadii ufo midhmidh baa ka sii nool. Kacay Hargeysa dhagax tuurkii ugu horreeyey idin meeye, 2000 oo jeer baa kusoo labanlaamaysa intii dadku beriga ahaa. Idin meeye Hargeysay ku meeye.
Mise beenta iyo brobogandaha iyo munaafaqadda iyo ikhyaaliga iyo qoomaluudnimadaad masaariifsanaysa? Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, ninkii masaajidka wax la galay miyaa ka ambanaysaa? Jaamacaddii ummadda ayuu saakanahay. Ya jaamacaddii ummadda ya ayuu saakana cagafcagafkooday. Ka warrama jaamacaddii ummadda, waa ninkii masaajidka Xamar, waa ninkaa waddankaa lagu soo duulay ee lala yaaban yahay. Iska daa wuxuu sameeyey, cagafcagaftii buu watay. Ya ma garanaysaa? Ititibiska qaarkii iyo Afrikaan wax uma sheego. Axmedow ku abrudhabay amba qaaday sheekada eeldabaaleega shomandhaye qoryeennina. Ya United Nation u yeedhin adeer, United Nation hamarashada anuun baan hollashada aqoon. United Nation adeer u yeedh. Waayahay, anu shaaha weliba. Waayahay, ninkii dhammaaya shaambadda Soomaaliyeed sita ee duulimaadkaa qaawan laynagu wado, iska daa duulimaad uu ka hadlee, jaamacaddii ummaddu cagafcagaf loo dhex orday. Waaryaha wiy, war ma ninkaasaa dili laadiin? War ma ninkaasaa guriga ku soo booqan laadiin? War nimankaasaa nin qarxa u diri laadiin oo xaq siiya ha googo'e? War waxaan inaga qabta ma jirto. Daalimiin kaloo isna halkaa ku wataa, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, balaayo ku codaysay. Ya Hargeysaa la doonaya in la bareejeeyo. War nin Hargeysa brobaganda ku bareejaynaya wallaahi ma jiro. Bal ma waxaad soo taagi kartaan qaadwalayaal baa culimo ka dhigi kartaan? Ilatiini waa bahal qarax oo aan iidaanayni. Siday Hargeysa u suugayso bahasha nin u suugayn karaa ma jiro. Iyagoo maxay Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo loo socdo yaa oo culimada iyo ku xidhxidhanayo. Ilaahay culimada idin barakee. Ilaahay culimaday masaajidada, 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 aroorta, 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 kolanyo, kolanyo, horkaca dadka, korkaca, jihaad ku dhinta. Walle iyo bille, Sheekh Bashiirba jihaad buu ku dhintay. Ya Sheekh Bashiir jihaad. Bal waxaan idiin saarayaa inan Soomaaliyeed oo Isaaqa oo inay tahay baan u malaya Muse Cabdalle. Horta ninkan ila
Shalay war-saxaafadeedkaa baxay oo runtii aan kaga hadlaynay sidii wax loo sixi lahaa, ummadda wacyigelin loo gaadhsiin lahaa, ayaa si qalada social mediaha loo geliyay.
Waa wasiirkii caafimaadka. Bal adeegay, qiran maayo. Anigu waxaan ku nacay ceelkaa Hargeysa eeg dadku wuu khaldamaa, eeg dadku wuu khaldamaa oo Ilaahayba de wuxuu Nabiga Maxamed wuxuu yidhi qofka aan khaldamin ummadayda maaha, kaan ka soo noqon ummadayda maaha, waayo bini'aadmi baa taa. Laakiinse markaad khaladka gashay inaad tiraahdo war khalad ba iga dhacay, saa iyo saasuu iga dhace, iga raalli ahaada, waa la gartay. Laakiinse inaad khaladka qofkii dulmanaa aad saarto, aad tiraa si kale waa afkaygii baa la turjumay, maxaad ku hadlaysay? Waad hanjabaysay oo dadkaad u hanjabaysay oo aad tidhi agaasimaha iyo dhakhtarka lagama hadli karo. Dadkii dadkooda lagu laayay ee aad dhakhtarka uu dilay kamaad hadal, dadkii dadkooda la dilay baad u hanjabtay. Waa maxay iminka duufka qudanaya? Bal nala dhegaysta, bal ninkaa dhareerka iyo duufka ka daaya Soomaaliya la dhegaysta. Wuxuu doonayaa inuu tuwiskareeyo. Wuxuu yidhi xaggan u rogoo yidhaahdo maya sidan may ahayne, si kale aan u dhigayo. Ma raashiyaan baad ku hadlaysa? Ila waxaad ku hadlayseen walaalkii hanjabaad bay ahaydi. Iyaad u sheekaynaysaa? Maya, maya, isug, isug.
Social mediaha loo geliyey maadaama ummadda Somaliland ay si qalada u aragtay, shacabku ay ka soo bixiyeen reaction badan.
Waxaan ka bixinayaa raalingelin buuxda ummadda Somaliland meelkasta ay joogaanba, laakiin dhakhtarkii iska indhatira ee maad aragtay si qalada wax u sameeyo ee kaysu ku caddaado, qofka ugu horreeya soo qabanaya waa aniga weeyi. Maxkamadna waan joojinaynaa, lama waxaan ku wareejinaynaa hay'adaha ay qusayso. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Horta Soomaalahay, markuu eegay qofku markuu been sheegayo, been markuu sheegayo kumana eegi karo, indhahana saasuu ka bidhabarsiinaya. Waxaan imika hadlaya haddaan idinku soo jeediyo waa wiswisaysaa siduu indhaha uga bidhabarsiinayo. Waa beenawaas tuuga oo daallina oo dadka jirahooda iyo keliyahooda kala iibsada wey, doofaar wey. Saasuu leeyahayo ya ila dhigay.
Nastaciin calaa umuuri addunya wadiin. Ilaa boqorkay mahad u sugnaatay. Maanta way taariikhdu tahay bishii koowaad 29-keedii 2026, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo runtii daaran, shir jaraa'id oo shalaan ku qabanay dhakhtarka weyne Hargeysa Group oo ummadda Somaliland si qalad ah loogu turjumay ayaa waxaan rabnaa inaan raaligelin.
Eeg, bal imaada loogu turjumay, afku ku hadlaya laynagu turjumay muxuu ahaa? Bal eeg ceelka Hargeysaan maanta idin baraya, ila dhegaysta dadkan sidee maxaa lagu turjumay? Ma raashiyaan buu ku hadlayay? Ma sawaaxili buu ahaa? Ma hilib ceedhin bay ahayd? Ma Faransiis buu ahaa? Ma Talyaani buu ahaa? Ma Ingiliish buu ahaa? Muxuu ahaa? Ma Oron bay ahayd? Muxuu ku miyaanu luqadda Soomaaliga aynu wada leenahay ee Soomaaliyeed miyaanu ku hadlay? Doofaar miyaanan halkaa ku qaban? Ee ceelka Hargeysaan idin baraya ma qiranayaan waxay sameeyeen. Waxaa la doonayaa eeddii uu sameeyey ee isagu hogaaminayey ee shirka jaraa'id hogaaminayay inuu meel kale inoo tilmaamo. Haddana lama ammaankeele, lama ammaanka CID da kii haysaga kula fadhiyo hanjabayeysna yaa loo sheekaynayaa? War horta yaa loo dan leeyahay? Yaa loo hanjabayaa? Yaa waxaa loo hamiye digleeya? Miyaanu bustaheena yar ahayn? Yaa war waxaan horta meela dhegaysateen si xun loogu turjumay? Yaa waxa lagu hadlayey muxuu ahaa ee sida xun loo jeedo? Ilaa hadalku waxa iyo wow iyo xarafiyaa laga bilaabaaye. Waxay tiri inantii sidii xaaba guri taalla iskama xantoobsado. Anigu kaamaan yeedhsin labada jirjirayd, waa shalay iyo maanta, waa before iyo after, waa waxay ku shaqaystaan. Waa reerka, waa aaladanaa naqaribtay, aaladanaa naqaribtay. Dad jiraanu ahaan jirnay, dad jiraanu ahaan jirnay.
Ayaa waxaan rabnaa inaan raaligelin buuxda ka bixinno. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, shalay war-saxaafadeedkaa baxay oo runtii aanu kaga hadlaynay sidii wax loo sixi lahaa, ummadda wacyigelin loo gaarsiin lahaa, ayaa si qalada social mediaha loo geliyey. Maadaama ummadda Somaliland ay si qalada u aragtay, shacabku ay kasoo bixiyeen reaction badan, waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda ummadda Somaliland meelkasta ay joogaanba. Waxaan iyadana usoo noqonayaa case runtii iyadana aada looga hadlay, inantii Najma, Allah u naxariisto, Najma Cali Cabdi oo 12 jir ahayd. Iyadana waan u ducaynaynaa inuu, maadaama saqiir bayba ahayd oo dembi bay lahayn, in Allah u naxariisto, familigina samiriyan buuxa Allah ka siiyo. Kayskeeda runtii markii horena iskamana indhatirin oo baaritaan baa ku socday. Iminkana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay u saartay guddi madax bannaan oo baaritaan buuxa ka keena ayaan u saaray. Qof kasta oo wax noqdana oo medical malpractice wax ku noqda ama dhakhaatiirtu ku qaldanto, cadaaladaan hor keenaynaa, waanu u adeegaynaa. Saasoo kale ayaan maad aragtay aanu ugu adeegaynaa. Bahda caafimaadku waxay u furan tahay inay daweyso ummadda Somaliland, dadka, gaar ahaan dadka buka xanuunsanaya. Dhakhtarka weyne Hargeysa wuxuu u furan yahay bukaanku u furan yahay dadka.
Benawas, benawas keena. Okay, taasi waa qodob. Bal qodobka xigana aan idin saaro.
Kii uu u dhintay inta 34-ka sano u shaqaynayay ay cadaalad darra kaga dhex dhacday in may ahayn lagu sii tiqtiiqsado. Aad baan uga xumahay, emotional baan ahay, xaaladahaygu way kacsan yihiin. Macalin Faarax waa faamiligayga, maaha xataa beeshayda, waa faamiligayga. Waxaan leeyahay adeero, Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, annaga wax nalagu kaa tusaya, waanu kugu samraynaa. Waxaana la yidhi Ilaahay dulmiga isaga iska xaaraantimiye, Ilaahay dulmiga isagaa dido iska xaaraantimiyey, dulmiga Ilaahay iska xaaraantimiyey. Bini aadankiisii taalka darnaa hadday sameeyaan waa ceeb. Waxaan leeyahay war dhugma yeesha Oo wax baadha oo intaan hadal idinka tegin xogta raadi. Afar lixdaa mas'uul waxay isugu markhaati fureen in arrinkaa Faarax uu si yaroo fudud u yahay isaga iyo dad kale oo dhan oo cadaalad darro tirsanay.
Baarta.
Dee mas-uuliyiintii Somaliland ee xilka iyo u haysay, maxay xilka qaranka haysay, dadkii halkii la dareen noqon lahaayeen ama ay xog raadin lahaayeen ayaa waxay ku jawaabeen in dadkaasi dad dee iska hadlaya ay yihiin.
Hani Sulub, saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa loo qaadaa dhig.
Bal adeeg badka muxuu saakana ku hadlayaa yaa?
Kii uu u dhintay
Waaya. Taasina waa taa, isuga isuga yaa.
Soomaaliya inay dowlad leedahay qof kasta waa ogyahay oo
Inantana waa inanteennii, waa hagaag.
Kiyo daasad xaarla lagu soo guro, Ilaahay markhaatiga inaan indhahayga saaray oon ka soo saaray daasadii saxarada lahayd oo maydhay.
Dhegayso.
Haa, kitaab qur'aana dareen noocii waxay gelisaa waxa wallahi waaban baroortaaba. Ilaahay baa igoog maalintan xaarka ka dhex saaray oo Rabbi markhaatiga waan ooyey oo Ilaahay igoogi.
Goobtan aan ku suganahay waa mid ka mid a meeradaha ku yaala magaalada Hargeysa, taasi oo u khaasa in dharka lagu tolo. Halkan waxaa ku jirta sheeko xiiso badan, taasi oo dad badan ay jeclaysan doonaan.
Mustafe Axmed Jibriil waa aabba daayar oo ku nool magaalada Hargeysa, isagoo inuu dadaal ugu jiro maaraynta nolosha ubadkiisa iyo qoyskiisa. Wuxuu sameeyey dhacdaha.
Anigoo magacaygu yahay Mustafe Axmed Jibriil, kana shaqeey kana mid ah dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xirfadayduna tahay harqaanle ama dawaarle, bas uu garanayo. Waxaan ka shaqaystaa hawsha, weliba waxaan cunaa dhididkayga oo xalaala. Waxaan ahay aabbo lix ciyaala dhalay. Waqtigayga walaal waxaan u qaybiyaa laba qaybood. Gelinka hore ilaa salaada casar oo kale waxaanu ka shaqaysanaa, bariiskaygaanu dhaxsanaa, magaaladan isku celinaa. Gelinka dambe meherada inta badan intaanu xidhno ayaanu kutubta tagnaa, kutubtaanu kala hagaajinaa, kala gurnaa, jildinaa, bacaynaa, kadibna aanu u qaadnaa goobaha looga baahan yahay waqfiga. Sidaasay maalinteeda ku dhammaataa. Hawshan waxay kasoo bilaabantay markii koowaad hal kitaab, maantana waxay maraysaa 50,000 oo kitaab bay maraysaa inaanu gacanta ku hayno. Waa hawl Ilaahay loogu mahadnaqo. Hawshan annagu sideeda kale aanu iskaga shaqaysanaa oonu xoogayga xalaasha u maalanaa. Waqtiga noo soo hadha ee gelinka dambe oo kale markaan howlahayga soo dhammaysano ayaanu soo galnaa halkan iyada ah, markaasaanu kutubta hagaajinaa oonu dayactirnaa, annagoo aan Rabbi mooyaane cid kale waxba kaga rabin haba yaraatee. Keliya waxaa halkan na soo istaajiyey ee aanu dadka ula wadaagaynaa waa in hawsha khayrigaa ee socota, kitaabkii Ilaahay, waa diintii dhammayd oo diintii oo dhammaystir weeye, inay hawsha nala wadaagaan oo qaybtooda ay ka qaataan oo ay wixii qarashaada, maadaama caqabadaha hawshan naga hor yimi ay badan tahay, laakiinse alxamdulilah iminka hawshii badankeedii ay soo dhammaatay. Tusaale ahaan iminka waxyaabaha noogu daran ee caqabadii aan u baahanay wax ka mid a guri hool ah oo waqaf ah oo kutubta aanay cidina ka sheeganin, cidina kira weydiinin, oo loogu shaqeeyo kutubta, lagu dayactiro, lagu hagaajiyo, kadibna lagu waqfiyo. Alxamdulilah gaadhigii waanu helnay oo waanu haysanaa. Guryo kale oo iminka kusii meelgaadho oo intaa aanu guri helayno aanu kusii jirno waanu haysanaa, laakiin caqabada koowaad ee iminka na hortaagani waa guri la-aan. Guriga waqafka ee hawshaa lagu wado ayaan u baahannahay. Caqabada labaad waxaan odhan karaa
Talow kan Dahabshiil la yidhaahda iyo Ilaahay miyaanu ka baqayn iyo kan laleeyahay Oomaare iyo may guryo siiyaan male dee? Ma Ilaahay bay garanayaan? Adduun ba ilaahay, adduun ba ilaaha, adduun iyo ilaaha.
Taga wuu dilayaa, way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa ahaanka kagarida ku gowracay. Anaba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagne, maxaad inanta midida ugu sidataa? Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiba gelin karo. Ilaaha aabaha waxaa ku sameeya naga baydho. Waxaan ku idhi daraad.
Ina lilah, waa socotaaye. Suga dabaa inoo soo qabta wacyigelintee.
Weli waxaan la yaabanahay ninkaa shalayna hanjabayey. Haadeer sug, ninkaa shalayna hanjabayey maantana afka kale ku hadlaya waa Hargeysa. Haadeer.
Soo geli, soo geli, soo gala. Aha.
Haa, waad ku jirtaa ee wado. Sug, shaayir baan soo qaadanaya. Sug, sug, aanu shaaha niman kale. Wixii annaga yuhuud iyo ictiraafka yaga nacalatullahi yuhuud.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Darhoru Ciroy.
Incoming call.
Ciroy, koranka warayso, koranka, koranka, koran dhaqle.
Incoming call.
Yaa kaa caqli badan? Yaa koran dhaqle ayaa kaa caqli badan? Mudxow, mudxow ah.
السلام عليكم سلطانو.
Adan.
والفاعل reerku waa fiican soo ma?
Waa fiican yahay, meel walba adeer waa fiican yahay.
Aad baa la fiican sultaano. Mawduuc baad ku xaasuba musuqmaasuq iyo waxa.
Maxaa musuq maasuq? Hadda dhakhtarka Hargeysa waxaa ku socda intay niman madaxa oo dadkii dadkooda ay dhinteen, macallin high school iyo jaamacadaha ka dhigayay, oo dhakhtarka weyne Hargeysa lagu dilay oo dhakhtaradu dileen oo xanuun aan ahayn ba iyo inantii yaree 12 jirka ahayd ee Najma, oo wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, taliyaha bilayska, agaasimaha guud ee caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarku shalay intay shir jaraa'id qabteen hanjabayeen oo yidhi dhakhtarada iyo dadka dowladda haddii lala hadlo waa waddadii ha raqlayso. Dee dadkii baa kacay. Iminku apologize la soo fadhiista iyomaynu qoraa waaye. Ma tii shalay aan jabaad ahayd mise duufkan saa ka daaya? Aday ku taalla. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxaa la soo taagay niman isbiirtoolayaal iyo qaadwalayaala cumaamada loo soo xidho oo culimo laga dhiga, taageeraya yuhuudda, oo le waanu ictiraafeegii wixii waanu dowladda iyo waa muqadis, ninka mudxu waa muqadis iyo telefoonkii ku hadlay. Waa qaadwalay, waa murqaansin, saasay hayaan.
Waan gartay, waad mahadsan tahay sultaanow. Sultaanow, Allah tala runtii beenta meel ma gasho, ma garamaysid? Kelmaddii ugu horreysay ee ictiraaf baan raadinaynaa iyo waan goosanaa been ahayd, soo garamaysid? Qofka dariiqu khalad markuu raacana 100 khalad baa ka hor imanaya. Marka horta reerkii saaqa qaladkii ay galeen bay 100 khalad ka dulgeynayaan, soo garamaysid?
Ahe.
Tallaabadii qadaabba waa ceeb iyo tallaabadii qadaabba waa khalad, soo garamaysid?
Nacam.
Ictiraafka ku gabanayaan caalamku uu sheegay oo eeyada u sheegtay, waxa u sheegtay Arab Unionka, dowladaha islaamka u sheegay, caalamka oo dhan baa u sheegay, ku yidhi wax ictiraaf lahaa ma jiraan, soo garamaysid?
Weli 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 waxay la soo taagan yihiin.
Dadkaa loo sheegay way garanayaan, way garanayaan. Way garanayaan, way og yihiin. Laakiin waxaa la doonayaa musuqmaasuqii iyo boobkii iyo dhinacaan ka hadlayna meesha la marsiin lahaa iyo si lagu joogi lahaa meesha iyo boqortooyadan ay samaysteen ee ruwaayadda ay dowladdan. Inan baa yidhi maalin yar dhalinyaro ah oo kor Ingiriiska Hargeysa qabtay. Markaasaa wuli ka warran meesha. Markaasuu yidhi war meesha way matalayaan buuri, dowlad maali ka matalayaan buuri. Markaasaa maxaa looga jeedaa? Wuxuu askarigu dharkii askartu wataa laaluush ku weydiinaya buuri. Xafiiska midaa fadhiya laaluush wuxuu ku leeyahay dharkii way wataan koror bay yaacay, wax ku leeyahay wasiir baa nahay. Marka way matalayaan, waa dowlad buu sheegay, laakiin dowlad maaha, waa matalaya, waa matalaya macnaha, ma garamaysa? Marka waxaan uu leeyahay dhakhtarkii baa saa noqday, waxaa weye dantii guud baa la boobay, lacagtii dhakhtarka lagu hagaajin lahaa baa ayaa 50 wasiir loo samaystay la cunaya, baarlamaan baa loo samaystay, dad jeebka ku dhacaysa. Marka dad gaara oo boqortooyo samaystay baa lacagtii dhacaya, lacagtii lagu talagalay yarayda wareegi lahayd ee cashuurta ahayd ee guryaha ama caafimaadka ama waxbarasho wax laga qaban lahaa ayay dad gaara cunaya. Kuleeyahay waxbarashadii baa lacaga hoose ilaa iyo iska daryeelaya jaamacadda waa dadkii lacagay bixinayaan, ma kafayn karaan, dowlad ma caawinayso, shaqalaan baa jirtay, kama hadlaan. Waxaa dhalinyaro soo baxaya, qof shaqa haysta ma jiro. Danta guud way dayacan tahay, tareer cid looma furo. Isbitaalka ay ka hadlayaan waxa weeyaan waa caafimaadkii dowladda dowladda dal yeesho, waa isbitaalka halkiisa ku yaal.
Waa hal cisbitaal weyn. 30 nin baa soo kacaya oo kule waxaa lahay wasiirka caafimaadka. War meesha gebigeeda waa afar magaalo, afar magaalo kusoo horjeeda. Waan ka hadlay mar hore. Marka laga hadlayo maamulka, dee ma u dhici kartaa afar magaalo kusoo horjeedaa inay yeeshaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo guurtada Maraykan intuu lagi intuma US lagta in lagbeley, waana afar magaalo kusoo horjeeda. Okay, markaad u kala qaybiso xisaabaadka ku dhifato aad tiraahdo faa'iidadii khasaarayaa badan, khasaarada badan de waa lacagta cashuurta ku cunaya xaggana u wareejiyeen, waxba soo hadhi maayo. Marka wuxuu wax ka dhigay mushaaro, agaasime, wasiir, DDD oo aan loo baahnayn oo fara badan bay samaystay. Marka waa afar magaalo kaliya kama bixi karaan. Marka lacagtii ummadda wax lagu qaban lahaa ee gurya lagu samayn lahaa, ee wadooyinka ee lagu samayn lahaa, caafimaadka ee dhakhtarka wax looga qaban lahaa,